Hi guys, assalaamu calaykum. Waa markale walaashin Farish Cooking. Kusoo dhawow channelkayga YouTube-ka. Waxaa idinka codsananaa like-ta, subscribe-ta iyo share-ta nagu caawisaan. Maanta waxaan kasoo turaynaa qado yar isku dheeli tiran, maasha Allah tabaraka raxmaan. Waxaan kusoo daray baaquliga drumstick, xawaajiyal kala duwan, saliid, kabsar caleen iyo tomato paste 2 qaado camal. Waxaa kaleeto soo shiitay waa laba xabo oo yaanyo. Gacmahaygii waan soo dhaqday, clean waaye. Gacanta la gelaya, si fiican ayaan u mix garaynayaa. Waxaa kaleeto kusoo darsanaya waa cusbo. Cusbo dhadhankaada ay ku xiran tahay. Wax walbo shuluq ayaan ku siiyey pressure cookerka. Waa special spuluuq, inaba caadi ma ahan. Waxaa kaleeto kusoo daray waa 4 koob oo biyo caadi waaye, qabow waa biyaha. Marka pressure cookerkan ku karinaynaa 12 minutes ayaan u dhiibaynaa insha Allah. Ila socod wanaagsan. Waa kukaa diyaar waaye. After 12 minutes digsigii waan usoo laabtay, hilibka waa iisoo kartay. Dhinaca kaleeto waxaan soo cabirtay, waxaan soo dhaqday 2 koob oo bariis basmati iyo, maxaan ku yirahdaa, green peas iyo carrot, hal xabo oo waaweyn si waaweyn usoo jaray. Waa isku dhex gelinayaa saad u aragtaan. Waan daboolayaa ilaa 12 minutes kale camal insha Allah. Ila socod wanaagsan. Waa kukaa after 12 minutes bariiskeeni qurux badan saan kusoo baxay, diyaar waaye. Waa iisoo kartay macal hilibkii, macal adduunkii kul waa iisoo kartay. Carafta waxaan ku dhahay caadi ma ah, lagama sheekeyn karo. Diyaar waaye, maasha Allah. Optional waaye. Waxaan kusoo daray zabiib ama kabsar caleen haddaa rabto waa ku darsan kartaa. Marka waan baxsanaynaa qadadayni. Kusoo dhawow gacmo furan. Waa special isbuluuq qadadanayto isku dheeli tiran, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kasoo ujeediin sidaas qurux badan kusoo baxay.
Inta haysan laha siiyo, inta haysatana lahu ziyaadiyo, lahu barakeeyo, lahuma aamiin. Haddii horena la joogtay, aad baa umahadsan tahay. Haddiina la joogi jirin, nagu soo biir. Walaalaha aada u qurux badan oo wanaaga badan oo sharafta badan, i ciziyo, i karaameeyo, i sharfo, madaxa i saarantiin dhammaantiin, waa idin jeclahay. Meel kastoo joogtaan, Ilaah idin barakeeyo. Marka asxaabtayda, wax walba saasaan jeclahay in aan idinla socodsiiyo. Idinkan aad iyo aad u mahadsantihiin dhiirigelintiina, commentiyaashiina quruxda badan, like-tiina, subscribe-kiina. Walaalaha oo kale weli subscribe channel ka dhigin, subscribe noo saar oo like-ta noo saar. Welcome, nagu soo bir, qalbi furan kusoo dhawow. Familkayga kamid tihiin, madax ii saarantiin dhammaantiin. Caafimaad ku noolaada meel kasta joogtaan. Ilaa waqti kale aan ku kulmi doono hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo. Khayr badan aan idin rajeyna meel kasta joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.